Dacas iyo dhillabo degdegaa lagu gishtaa. Rawaaw. Naag naag kale dhehayso waa ku jeclahay nolosheeda macaan badan hala yaabin, sababtoo ah maalin walba magaalada waxaa ku arkaa ri ri boodeyso.
Hooyadii ku dhashay markay kusoo korinaysay, dugsi ku geynaysay, wax ku baraysay, intaa dhan kuguma sameynayn in ay berito kaala kulanta cay. Ee waxaa intaas dhan ay u sameynaysa inaad noqoto geedkii ay harsa lahayd. Balse nasiib xumo, hooyadii waxaa ku noqotay xabadii ku dhici lahayd. Hooyadii kuusoo tacab beeshay, kusoo korisay, hawadii kusoo gelisay, qur-aan kusoo bartay, abaalkeeda waxaa ka dhigtay inaad soo fadhiistay naag saan waaye, naag gaaban iska ilaaliya, naag waa sharmuudo, naag waa ey. Ileen dumarkaa caynays hooyada qayb ay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xil janalkiisa kan special waa mar kale muuqaalkan. Haddaa cusubta soo dhawo, subscribe share, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like ku cimaamado. Ma doonayo inaan muuqaalkan kusii dheeraado. Waxaa rabaa dad wadada ka luma inaa wadada saxda ah aan baro. Ahey, qofka markuu wadada ka heebaabo amba wadada uu ka lumo, wadada toosana la baraa, wadada lagu aadiyaa. Haddii uusan dhan alle indhaha uusan ka beelin qofka, qaab kale oo indhaha loo beelaa jirto. Haddii aad maqashaa qof baa wadada ka lumay, waxaa moodiin qof indhoo lah. No, qof waxaa jira indhihiisa qabo, aragtiisa qabo, misna wadada ka lumaayo. Haddaba waxaa TikTok ku arkay midkoo aa moodo xaaqin 90 maal dhiiqa dhex yaalay wejigiisa aa moodo oo caadeystay cayda dumarka. TikToki wuu ku caanbaxay, wuxuu ku caanbaxay keliya cayda dumarka bis, wax kale ma sameeyo. Talent ma lahan, wacdi ma soo dhigo, qur-aan ma soo dhigo, ma garanaysa, dadka ma waaniyo, just cayda dumarka. Post walba uu soo dhiga waa un gabar gabar wax ka sheega. Wuu kusoo caanbaxay. Post walba gabar wax ka sheega, gabar oo cayna, gabar u kala jara, gabar oo sharmudo ku tilmaama. Gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda ayuu dhulka geliyay. Qaarkood wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo wacalo dhale, sharmudooshin, kuwo aan hooyo aaba lahayn. Gabdhihii wuu bahdilay. Waxyaaba uu ku hadlaayo horta ma maleysan kartid. Ma garanayo magaciisa, magaciisana muhiim iyo maaha, balse waa axadkan halkan aa ka aragtaan. Marka waxaa rabaa inaa baro wadada saxda eh. Bal inta aanan u gudagelin ninkaa isaga ah, intaan hal iyo laba dhihin, bal muuqaalo kamid a muuqaalada uu gabdhaha Soomaaliya uga faayo si aad caddeynta u aragtid. Inaan dada waxay moodaan waxaan ku hadlaynaa beenta. Ila daawada qaar kamid a ninkan isaga ah muuqaalada ugu gafaayo gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha le. Ila daawada.
Naag naag kale dhehayso waa ku jeclahay nolosheeda macaan badan hala yaabin, sababtoo ah maalin walba magaalada waxaa ku arkaa ri ri boodeyso. Intaa nool halii faa'iidaysto. Naag foolxun iyo qashinbo jawaana madaxa loo geliyaa. Intaa nool halii faa'iidaysto.
Rawaahu ilma sheeg.
Naag si walba ee u qurux badan tahay waa tii musqulkiisa soo xaarto. Intaa nool halii faa'iidaysto. Gabar walba is cadeysa misna nin madow guursanayso, Carabta waxay dhahaan kulla shayin yarjacu ilaa aslihi. Soomaalidana waxay dhahaan geed walba dhacankiisu. Dumarka waxay jecel yihiin ragga habeenka saqda dhexe ka qaylisiiya, subaxii markuu shaqada aadayana ka qoslisiiya. Rawaaw. Dacas iyo dhillabo degdegaa lagu gishtaa. Rawaaw. Dumarka waa caruur, caruurna dhinacaa lagu soo jiitaa. Ee xigmaddaana iga faa'iidaystaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, kasoo laabta. Haddaba ninkaan hal iyo laba leeyahay markada wejilastigo waa adiga afka haddaa kala qaado naag naag naag, wax kale aan dhehaynin. In aad heerkan soo gaartid oo aad soo weynaato oo aad wejigan laastiga ah oo aad moodo xaaqin 90 maal dhiiq dhex yaal intaa yeelan ka hor, Ilaahay ka sokayaa kuu soo yeelay. Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Wax aad naag leedaa ku dhaleen, gabaraa ku dhashay. Yaa kula dhashay? Gabaraa kula dhalatay. Waa adiga naag naag ku haya guursa rabtaa, yaahee guursa rabtaa, derbiga maa guursa rabtaa. Horta intaa waa garaweysa, intaa waa garaweysa. Balse waxaa ciliga haya dadka adiga followga iyo likeska kugu siiyo cayada dumarka Soomaaliyeed. Kuwaas ayaa xoolo kala ahbo. Kuwa adiga ku support gareynayo, ku taageerayo oo ma garanaysaa likeska kugu siinayo cayada dumarka. Kaale, dadkaa ma sixirta, ma jeedaa miyaa waxaan aad sameynaysa? Horta hooyadii ku dhashay nasiib maba lahabo. Waxaa maqli jiray mas ha korsani tomorrow adiga ku cunaya. Waxay korsatay mas, maxaa yeelay hooyadii ku dhashay uma qalmin maanta in ay korsato wax birito ayada aflagaadeynayo, wax birito ayada tooganayo. Hooyadii ku dhashay Markay kusoo korinaysay, dugsi ku geynaysay, wax ku baraysay, intaa dhan kuguma sameynayn in ay berita kaala kulanto cay. Ee waxaa intaas dhan ay u sameynaysa inaad noqoto geedkii ay harsa lahayd. Balse nasiib xumo, hooyadii waxaa ku noqotay xabadii ku dhici lahayd. Hooyadii kuusoo tacab beeshay, kusoo korisay, hawadii kusoo gelisay, qur-aan kusoo bartay, abaalkeeda waxaa ka dhigtay inaad soo fadhiistay naag saan waaye, naag gaaban iska ilaaliya.
Naag naag kale dhehayso waa ku jeclahay nolosheeda macaan badan, hala yaabin, sababtoo ah maalin walba magaalada waxaa ku arkaa ri ri boodeyso. Intaa nool halii faa'iidaysto. Naag foolxun iyo qashinbo jawaana madaxa loo geliyaa.
Naag waa sharmuudo, naag waa ey. Ileen dumarkaa caynays hooyada qayb ay ka tahay, because hal gabal magaceeda ma sheegin, naagaha dhanaa dhahday, dumarka dhanaa dhahday. Ha, sida adiga aadhiisa sheegaa, naag aa dhahday, dumar ma dhihin, naag aa dhahday. Marka maadaama naagaha dhan aa dhahday, hooyadaa soo gelayso, walaashaa soo gelayso, tan aa guursata soo gelayso, intaas waa garaweysa. Waxaa kuu soo haray nin rag ah oo la xifaaltamayo dumarka. 30 waaye, 30, 100 ma aha, 30 waaye. Ha, maxaa dumar ula xifaaltamaysaa?
Dumarka waxay jecel yihiin ragga habeenka saqda dhexe ka qeylisiiya, subaxii markuu shaqada aadayana ka qoslisiiya. Wow.
Maxaa dumar ula xifaaltamay? Nin rag Ilaahay kaa dhig, boqoloo Ilaahay lagaa dhigay, hawadaasa lagu geeyey. Dumar oo kaa hooseeyo oo sharaf isi kaa mudan maxaa ula xifaaltamaysaa? Mase 30aad tahoo dumarkaa waa kasii liidataa, noo kala caday. Laakiin waxaa ka xumahay in dumarka Soomaalida caydooda aada caadaysato.
Naag si walba ee u qurux badan tahay waa tii musqulkiisa soo xaarto. Intaa noolahay faa'iidaysto.
War TikTok bisa galbis saan, naag naag naagaha waa saan, sharmudooshin waay, wacalo waay, dhilooyin waay, way sharmudaysta. Ha, wax kale kaama soo horbaxayaan. Hal boosti ma arkiis oo isaga leeyahay oo wax kale uga hadlayo dumar bes. Gaala dumarka maxaa lagaa siiyaa? Dumarka maxaa lagaa siiyaa caydooda? Laakiin taa xagga dhigbo, taa xagga dhig, waa garawey soo ma? Waa garaweysow. Waxaan malaynahaa sheekadan in ay tahay sheeko aad ku raadinaysa follow badan, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo sharaf leh, kuwo cizi karaamo leh. Ayagana gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho gob ah, laga yaabaa inay follow ku siiyaan adoo caynayo. Ha, because TikTokiisa wuxuu haystaa 75K. Mar gabdhaha Soomaaliyeed waa gabar gob ah, waxaan u malaynayaa in ay iska siiyaan follow.
Naag si walba ee u qurux badan tahay waa tii musqulkiisa soo xaarto.
Ay dhaheen qaado, haddaaba caydeena ku helaysid intaan iska qaado. Laakiin adi aqli ma lihid, aqli ma lihidbo, maadaama gabdhihii ay ku dhaheen maadaama anaga aan caynaysid follow waa ku siinay, marka way ku siiyeene ma cayda ka dhaaftid?
Naag naag kale dhehayso waa ku jeclahay nolosheeda macaan badan, hala yaabin, sababtoo ah maalin walba magaalada waxaa ku arkaa ri ri boodeyso.
Waa adiga ilaa hadda up to now kusii wade ya. Waxay dumarka garan garteen ayaa gara weysay, gabdhihii caysay, shirmudooshina dhahday, dhilooyina dhahday. Okay, way kugu qaateen, waxay ku dhaheen abow he, inta anaga maa noo sameynay, ha qaado followga, follow martuda ha qaado, like martuda ha qaado, views martuda ha qaado. Maadaama intaas ay ku siiyeen oo intaa u baahneed, gabdhaha maacayda ka dhaaftay. Marka waa adiga up to now kusii wade ya. Haddii aad ka dhaafi weyso gabdhaha Soomaaliya caayda aad ku wadid, TikTokaas hawadu ka baxaya. Ogow taas, TikTokaaga hawada ayuu ka bixi doonaa, because aniga ma ogolin meel dumarka Soomaaliyeed lagu aflagaadeynayo. Mar hore aragna TikTokaaga waa u dulqaadanay, waxaas dhahanay wiilkan follow lu raadinaya, iska dhaafa, waa kuu dhaafnay. TikTokaa uu kala kacay, 75K gaartay. Up to now caaydaas sii wadaa oo dumarka aad sii caynaysa sii wadaa. Marka taas waxaa ka cad in aad kasoo horjeedo jiritaanka gabdhaha Soomaaliyeed, inaad kasoo horjeedo. Cidna kaama yeelaysa, brother, inaad gabdhaha Soomaaliyeed aabaha disho, hooyadii ku dhashay aabaha disho, walaashaha aabaha disho, gabadha dhali doonta xataa tomorrow markay aragto aabaheedoo gabdhaha caynayo. Ileen waxaa waa lacaan baxay, gabadha dhali doonta teknolojiyadda way baran doontahay, iyadoo 5 jir laga yaabta TikTok isticmaasho. Markay saan u gasho adoo dhahaya gabdhaha waa dhilooyin, madaxa qabsanay aaba seexama.
Naag naag kale dhehayso waa ku jeclahay nolosheeda macaan badan, hala yaabin, sababtoo ah maalin walba magaalada waxaa ku arkaa ri ri boodeyso.
Aabe, maxaa noo caynaysaa? Taasaa bahdi kugu filan. Maalintii gabadha aad dhali doonto aragto boostiga, ilaa waxaa wax kaa haraya waay, waxaan waa wax kaa haraya. Maalintaas ceeb waa u dhimatay, tii ceebheeda waa u dhimatay. Weji qambaxow balaas, weji balastigow balaas, weji miisow, maalintaas hortada kuu dhamaatay. Marka niyahow, weli wadaa haysataa, soo fadhiiso. Maadaama TikTok iyo maqaaxid aa ku shidatay cayda gabdhaha, soo fadhiiso, waxaa dhahdaa Iga raali noqda, marada waa dhacday, iga raali ahada. Ceeb ma aha, qof kasta dembaabo, dembigan u jeegta qof walba waa galaa, laakiin kasoo laabo. Intaasa kula talina. Haddaa dhaaf weysa, laakiin caadiga gabdhaha Soomaaliyeed hee